Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa maanta gudoomiyey shirka hogaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee hogaanada booliiska, waxaana fadhiyadan diiradda lagu saaraa arrimaha amniga iyo howlaha u yaalla booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska waxaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee amniga ka dhageystay taliyayaasha hogaanada howlaha ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Warbixinta amniga ee taliyaha lala wadaaga waxay la xiriirtaa amniga guud ee dalka, si gaar ah amniga caasimadda, howlgallada kala duwan oo ay ku jiraan ciidanka booliiska, ciidanka baraha koontarool ay ka howlgalaan iyo warbixinada amni ee ka jirta caasimadda. Taliya Sulub Axmed Firin oo shirkan guddoominayay ayaa taliyayaasha kala duwan ee qeybaha booliiska waxuu ka dhageystay warbixintaasi dhanka amniga. Sidoo kale shirkan waxaa warbixintiisa looga dhageystay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir oo soo gudbiyey warbixinta amniga caasimadda. Waxaana kulankan taliya Sulub Axmed Firin uu saraakiisha kula dardaarmay in la kordhiyo ciidanka loogu talagalay sugidda amniga, iyadoo imtixaanadii dugsiyada sare toddobaadka soo aadan ay bilaabanayaan, sidoo kalena maalmaha xorriyadda la gelayo. Waxaana taliyuhu ka hadlay maalmahaasi howlaha qaran ay jiraan, sida toddobaadka xorriyadda iyo imtixaanaadkii shahaadigaba, in ciidanka feejignaan dheeri ah iyo howlgallo ballaaran iyo weliba shaqo badan looga baahan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana madaxda fadhiyada kala duwan ee ciidanka uu amray inay kormeeraan ciidamada shaqada ku jira.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.